سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Waxaynu bilaabaynaa caawa casharkeennii tafsiirka bilowga suuratu Shuura ilaa aayadda 15 ayaynu ku daynaynaa biidni illaahi tacaala. Sidii caadadaynu ahayd waxaynu akhriyeynaa tilaawada tafsiirka ka horeysa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yajcala tilaawatana khaalisatan liwajhihi alkariim وأن يرزقنا بكل حرف من هذه التلاوة حسنة، وأن يوفقنا الله تبارك وتعالى لقراءة ما يحبه الله ويرضاه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حم عين سين قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض. ألا إن الله هو الغفور الرحيم. والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم، الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى، لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة، ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى، وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله، ذلكم الله ربي عليه توكلت وإليه أنيب.
فاطر السماوات والأرض جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. فلذلك فادع واستقم كما أمرت ولا تتبع أهواءهم وقل آمنت بما أنزل الله من كتاب وأمرت لأعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Suuratu Shuuraa waa suuratu makiya, aayaadkeyguna waa 53 aayadood weeyi, waana suuraddii 42 markaynu xagga sare kasoo tirina Qur-aanka. Suuraddani mar haddaynu nidhi waa suura makiya, waxa ay ka waramaysaa uun sidii aynu horeyba u sheegi jirnay arrimaha keliyeynta Ilaahay, inuu Ilaahay keli yahay, in risaalada rasuulku ay xaq tahay, in berri toole lasoo baxayo oo lays abaal marinayaana ay tahay dhab. Waxa ay ku wareegaysaa suuraddu waa waxyiga bilowgeega iyo dhammaadkeega, saan arki doono biidni illaahi tacaala. Waxaa suuraddani ay markaa warkeega ku bilowday xuruufta muqatacada ah ee macnahooga Ilaahay uu loo celiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa sidoo kale ay qariraysaa masdarka iyo meesha ay uu ka soo fulo waxyiga iyo risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu yahay Rabbi ka ku soo dejiya waxyiga ambiyada uu soo dirsanayo, isagaana addoomihiisa u doorta cidda risaalada xambaaraysa, si ay bashariyadda uga saaraan dulimaadka ay ku jiraan ee shirkiga iyo hallowga, uguna saaraan nuurka hanuunka iyo iimaanka. Suuraddani waxay ka warrami doontaa xaalaadka bacd almushrikiin iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu nisbeynayaan ama ay ugu tiirinayaan tafiir iyo awlaad. Ilaahayna waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa suuraddu warkeyga ay ku gabagabayn doontaa mukadibiinta, kuwa Qur-aanka beeniyey, iyo sidoo kale bachiga iyo nushuurka. Ilaa dhammaadka waxa aynu ugu tegi doonaa biidni illaahi tacaala Ilaahay oo ku khatimaya suuradda waxyiga iyo ka sheekeynta Qur-aanka sida bilowgiiba loogu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan tafsiirkeega magaca Ilaahay baynu ku bilaabaynaa ee naxariis guud iyo mid gaaraba naxariista.
Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu ihi: Xaamiim. Xaamiim macnaheega Allahu aclam wey, Ilaahay baa garanaya. Cayn siin qaaf sidoo kale Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Allah wuxuu uhi: kadalika yuuxii ilayka wa ila aladiina min qablika Allahu alcasiizu alxakiim. Allah wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: kadalika, sidaa uu Ilaahay kuugu waxyooday ama waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay ayaa yuuxii uu waxyoonayaa ilayka adiga Rabbigaa uu kuugu waxyoonayaa, wa ila aladiina kuwiina uu ugu waxyooday min qablika adiga kaa horeeyey, Allaahu Ilaahay, Allahu Ilaahay ugu waxyooday, alcasiizu ee cidi aanay ka adkaan ee khaalibka addoomihiisa ka adag, alxakiimu een khaldamine seeglaawaha ah. Kadalika, yacni sidaa uu Rabbi kuugu waxyooday Qur'aanka ayaa yuuxii uu waxyoonayaa ilayka adiga Allaahu Ilaahay uu kugu waxyoonayaa, wa ila aladiina wa awxaa uu ugu waxyooday sidoo kale ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyeyna Ilaahay uu ugu waxyooday subxaana wa tacaala. Allaha alcasiizu cidi aanay beegsan karin ee sharafta badan ee addoomihiisa khaalibka ka ah, alxakiimu Ilaaha falka wanaagsan ee khaldaminee seeglaawaha ah. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii maa fi samaawaati ciraryaal waxa ku sugan oo dhan baa Ilaahay u sugnaaday, wamaa fi lardi iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan baa Ilaahay u sugnaaday subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay lahaansho uu leeyahay, iyo hadday tahay abuur uu abuuray, iyo haddii ay tahay addoonnimo inay Ilaahay addoon u yihiin. Wa huwa Ilaahay alcaliyu Ilaaha sarreeya weeye, khalqigiisa ka sarreeya, alcadiimu Ilaaha weyn weeye ee cadamada leh. Sidaa markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala isku keen baray inuu mulkiga samaawaadka iyo dhulka intaba uu leeyahay, Ilaaha sarreeye khalqigiisa ka sarreeyana uu yahay, Ilaaha cadamadalena uu yahay, ayaa halkan waxaa laynoo sheegay afxumadii mushrikiinta ka soo yeedhay makhluuqaadka Ilaahay wax ka midi siday ula tafaaculeen, ama aan idhaahdo siday uga markaa ay ugu dhowaadeen inay uga dildilaacaan. Takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay ku sigteen, yatafatarna ay yatashaqaqna inay dilaacaan, min fowqihinna. Oo waxay la dilaacayaan maxay tahay markaa? Waxay la dilaacayaan waxa ay tahay waxa weeye cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shanaacada iyo afxumada ay ku qowleen dadkii mushrikiinta ahaa, iyagoo Ilaahay u nisbeeyey subxaanahu wa tacaala walad inuu samaystay. Ilaahayna waa ka nasahan yahay, wuxuuna ku baray samaawaadka iyo dhulka waxa ku jiro dhan in Ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala. Sidee baa markaa, sidee kayfa yakuunu lahu walad, annaa yakuunu lahu walad, sidee walad Ilahay ugu sugnaan subxaana wa tacaala? Waxaan oo dhan ba Ilahay bay addoomo u yihiin jala jalaalu. Waxaa halkaasi ka cad markaa sida malaa'igtu cadamada Ilaahay ay u garanaysa inaanay mushrikiintu garanayn, aadamuhu inaanu garanayn, cidda Ilaahay bartay mooyaane subxaana wa tacaala, cidda Ilaahay baray mooyaane jala jalaalu. Allah wuxuu uhi: lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday keligii maa fi samaawaati ciryaal waxa ku sugan, wamaa fi lardi iyo dhulka waxa ku sugan Ilaahay baa iska leh. Wa huwa Ilaahay alcaliyu Ilaaha sarreeya weeye, khalqigiisa ka sarreeya, alcadiimu Ilaaha weyne cadamada iyo kibriyaaga le weeyi. Takaadu samaawaatu, samaawaadku waxay ku sigteen, yatafatarna inay dildilaacaan, min fowqihinna dushooda, iyaga oo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajligeed u dildilaacaya. Iyo sidoo kale waxa ay yidhaahdeen mushrikiintu. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, yusabbixuuna way tasbiixsadaan oo Ilaahay bay hufaan, bixamdi rabbihim Rabbigood mahadniqiisa iyagoo ku daraya oo subxaana Allahi wa bixamdihi sidaasi le. Wayastakfiruuna way u dembi dhaaf dalbaan malaa'igtu, liman cid fil ardi dhulka ku nool ayay u dembi dhaaf dalbaanoo dadka mu'miniinta ah, sida aynu ugu tegi doonno Suuratu Ghaafir oo Ilaahay uu ka warramay cidda dembi dhaafka malaa'igtu ay Ilaahay u weydiiyaan inay mu'miniinta yihiine, aanay ahayn cid kasta. Ilaahay wuxuu yihi: wayastakfiruuna liladiina aamanuu, buu Alla yidhi Suuratu Ghaafir. Wayastakfiruuna, malaa'igtu way u dembi dhaaf dalbaan, liman cid fil ardi dhulka ku suganoo aya ah cidda Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyay dadyo baraaruga, ina Allaha Ilaahay huwa isagu alghafuuru, Ilaaha dembi dhaafidda badan weeye, addoomihiisa u dembi dhaafa ciddii toobad keenta. Alraxiimu, Ilaaha naxariista badan weeye, u naxariista cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqota. Alaa hooyey, waa tanabahu, waxa weeye xarfu tanbiih weeye, dadyahow baraaruga ayuu Allah leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alaa inahu huwa, ina Allaha huwa algafuur raxiim. Ina Allaha Ilaahay huwa isagu alghafuuru, Ilaaha dembi dhaafka badan weeyi, alraxiimu, Ilaaha naxariista badan weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna fahansiiyo toobadan, Allahayna waafajiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya mushrikiinta iyo waxay samaysteen: waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa'a, asnaam ayay Ilaahay sokadii awliye ka dhigteen. Waaladiina kuwa ittakhaduu ka dhigtay min duunihi Ilaahay sokadii samaystay awliyaa'a, asnaam bay awliye ka dhigteen, kuwa ay markaa xidhiidhiyaan bay ka dhigteen. Allaahu Ilaahay xafiidun, waa Ilaaha ka warhaya weeye, calayhim korkooga oo camalkooga muraaqabaynaya oo arkaya. Wamaa anta ma tihid adigu Nebi Muxamedow sal alla alay wasalam calayhim korkooga biwakiilin, kii loo wakiishay oo loo tala saartay si aad iimaanka ugu qasabto ma tihid, adiga gaadhsiinunbaa korkaaga saaran weeye. Qoladana cidda ka warhaysi waayo oo Ilaah weyne waaxidka ah. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshay oo samaystay min duunihi Ilaahay sokadii, Ilaaha sidaa loo soo ammaanay ee addoomihiisa ka sarreeya ee samawaadku la dildilaacayaan cadamadiisa iyo weynidiisa, Ilaahaa sokadiisa kuwa samaystay asnaam awliyaa'a, awliye ka dhigtay oo awliye ka dhigtay, Allaahu Ilaahay xafiidun, kii markaa raqiiba weeye oo ilaalinaya calayhim korkooga oo axwaashooda iyo acmaashoodaba ka warhaya, wax ka tegayaana aanay jirin. Allahu Ilaahay xafiidun, kii ilaalinaya xifdinaya weeyi, calayhim korkooga, calaa acmaalihim wa axwaalihim, axwaashooda iyo camalkoogaba. Wamaa anta adigu ma tihid Nebi Maxamedow sala allahu alay wasalam calayhim korkooga biwakiilin, ay bimuwakalin, mid camalkooga loo tala saartay ma tihid. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramay Qur-aanka: wakadalika, sidaa aanu rasuullada ugu waxyoonnay ayaanu awxaa u waxyoonnay ilayka adiga qur'aanan, qur'aan wax la akhriyo weeye, mid la akhriyaan kuu waxyoonno, carabiyan oo carabiya, litundira si aada ugu digto umma alquraa, qaryooyinka hooyadood ama asalkooga, waana Maka eh, iyo waman cidda xowlahaa hareerteeda ah, si aada ugu digto umma alquraa. Waxaana markaa ummulquraa loogu magacaabay waa weyneyn la weyneynayo magaalada oo Maka dee beledka Ilaahayee xurmada leh iyo meelaha ugu qiimaha badan bay ku jirtaa, si aada ugu digto dadka deggan magaalada iyo waman cid si aada ugu digto xowlahaa, Maka hareerteeda, buldaanada kale iyo wadannada kale. Sidaa daraaddeed baa waxaa la idhaahdaa Maka waxay ku taallaa xundhurta dhulka ayay ku taallaa ayaa markaa ay yidhaahdaan. Wa tundira, iyo si aada ugu digto oo dadka aada uga cabsiiso yowma aljamci, maalinta laysu imanayo ee aadka u cabsida badan leh, si aad dadka uga cabsiiso ayaa lagugu soo dejiyey Qur-aanka, Ilaahayna uga dhigay qur'aanan carabiyan laa rayba, wax shaki oo fiihi maalinkaa imaatinkiisa ku jira ma jirto weeyi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala meel keliyuu dadka kusoo xashrinaya. Marka laba unbaa la noqon: fariiqun koox dadka halkaa tugan ee isugu yimid filjannati janno ayaa loo kaxayn, Ilaahay nagu dara kuwaase. Wa fariiqun kooxna Fi saciiri, saciiro ayaa iyagana loo kaxayn oo xagga dambeynta laga maro ayaa saciiro lagu aroorin. Wakadalika, sidaas aanu ugu waxyoonnay ambiyadii adigaba kaa horeysay Nebi Maxamed oo sal alla alay wasalam, ayaanu awxaynaa kuugu waxyoonaynaa ilayka adiga aan kugu waxyoonnay qur'aanan, qur'aan carabiyan oo luga carabiya Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, litundira, si aada ugu digto qur'aankan, si aada ugu digto umma alquraa, waa ahla Maka, Maka dadkeega si aada ugu digto. Ina cidda loo digayaa daaraha iyo guryaha maahee, waa dadka degan baa loo digayaa. Iyo waman cid aada ugu digto xowlaha, Maka hareerteeda ah, waa wadanada iyo marka wixii kusoo xeeran aada ugu digto, waa caalamka o dhan wey. Wa tundira, iyo si aada ugu cabsiiso yowma aljamci, dadka si aada uga cabsiiso yowma aljamci, maalinta laysu keenayo, maalinka cabsida badan leh dadka Ilaahay isku keenayo. Laa rayba, wax shakiya oo fiihi maalinkaa dhexdiisa ku jira ma laha. Dadkuna laba un bay noqonayaan: fariiqun koox fi ljannati, jannada ayay galayaan. Allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum biraxmatika ya arxam araaximiin. Ilaahu kuwaa naxariistaada noogu dar. Wa fariiqun kooxna fi saciiri, saciiray galayaan. Nacuudu billaah, ilaah baan ka magan galnay kuwaasina. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa subxaanahu wa tacaala, walow shaaa Allaahu, hadduu Alla dooni lahaa dadkoo dhanba inuu hanuuniyo, lajacala annaas, lajacalahum, wuxuu ka dhigi lahaa ummatan, ummad waaxidatan keliyuu Ilaahay ka dhigi lahaa. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu dadkoo dhanba wada hanuuniyo, ummad keliyuu ka dhigi lahaa, laakiin xikmatullah tabaaraka wa tacaala Ilaahay saama doonin. Xikmad Ilaahay uu og yahay subxaanahu wa tacaala ayaanu sidaa u yeelin. Walaakin hase ahaatee yudkhilu, wuu geliyaa Ilaahay man yashaau, ciduu doono wuxuu geliyaa fii raxmatihi, naxariistiisuu Ilaahay geliyaa. Ilaahw naxariistaadana geli, ilah kuwaa naga dhig naxariistaadaad gelisay. Walaakin hase ahaatee yudkhilu, wuu geliyaa Allahu man yashaau, Ilaahay ciduu doono wuxuu geliyaa fii raxmatihi, naxariistiisu Alla geliyaa. Waa ciddii markaa dee dooranaysa iimaanka iyo hanuunka, kuna dadaalaysa wadooyinkiisana maraysa weeye. Amaa ka isagu dhagaha ka furaystay, indhahana ka xidhay, wadooyinka hanuunkana mari waaye, loogu taaglaayahay kaalaya waatan wadadii hanuunka iyo soo mar, kaasina dee waxa weeye ku naxariis Ilaahay la geliyey ma aha. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waadaalimuuna, kuwa kaafiriinta, maa lahum uma sugnaan min waliyin, ay weliyun wax u dhow, walaa nasiirun iyo wax u gargaara berritoole heli maayaan. Aayadduna waxay sabirsiin iyo beerxidhid u tahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, maadaama oo dhibaatooyin badan uu kala kulmayey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaa ummadda inuu mid keliya ka dhigo, lajacalahum, wuxuu ka dhigi lahaa ummatan, ummad waaxidatan keliya, calaa diinin waaxid, diin keliya wada haysta ayuu Allah ka dhigi lahaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin Allah maa araada dalik, saa Alla kama dhigin. Wamaa jacalahum Allahu calaa dalik, saa Ilaahay kama dhigin subxaanahu wa tacaala. Xikmaddiisa ayaanu uga dhigin Ilaahay jala jalaaluhu. Ilaahayna wixii maslaxa ku jirto unbuu sameeyaa. Haddaba walaakin hase ahaatee yudkhilu, Ilaahay waa geliyaa man yashaau, ciduu doono, fii raxmatihi. Alladii yakhtaaru lhudaa, qofka hanuunka dooranaya dee kaa Ilaahay wadooyinka hanuunku u fudaydiya, siduu Ilaahay yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wayaziidu Allahu aladiina htadow hudaa. Marka qofku markuu hanuunkii diyaaru yahay, Ilaahay wadooyinka hanuunku u furi. Ilaahay naga dhiga kuwa. Walaakin hasaata yudkhilu, u geliyaa Ilaahay man yashaau, ciduu doono, fii raxmatihi, naxariistiisu geliyaa. Waadaalimuuna, kuwa gaalada ah ee naftoodii dulmiyey, maa lahum uma sugnaan min waliyin, wax arrintooda maamusho u dhow, wax arrinkooga maamulo u dhow uma sugnaan, walaa nasiirin, wax uga gargaara cadaabka Ilaahayna uma sugnaan. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: am ittakhaduu, bale attakhaduu, ma waxay samaysteen, attakhaduu, ma waxay samaysteen min duunihi, Ilaahay sokadii subxaanahu wa tacaala, awliyaaa, ma awliyay samaysteen, macnaha ma ilaahiyay samaysteen, kuwa ay markaa ay gargaar Iyo markaa ka dalbanayaan shafaaco ay ka dalbanayaan. Faallaahu Ilaahay ayaa huwa isagu alweliyu ka dhow ah. Ilaahay baa addoomihiisa u dhow, isagaana markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq ah. Faallaahu huwa alwaliyu, faallaahu Ilaahay huwa isagu alweliyu, weliga dhabta waa isaga weeyi ee u gargaaraya mu'miniinta iyo cid kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Laa weliya siwaahu, weli Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hadhay ma jiro. Markaasaa Rabbi wuxuu sheegay sifaadka uu Ilaahay leeyahay, wilaayada iyo welinimada Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaq ugu leeyahay. Wa huwa Ilaahay yuxyi lmowtaa, dadkii dhintay iyo waxa dhintay ka soo noolaysiinaya weeye. Macnaha Ilaaha karaya awoodda ule inuu wax soo noolaysiiyo. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay walba korkii, qadiirun kii kara weeye. Amaa asnaamtan ay awliye ka dhigteen, laa taduru walaa tanfac, waxna ma dhibayso, waxna ma anfacayso. Bal iska daa inay waxna anfacaan waxna dhibaane, iyaga laftoodu asnaamtu dhib iyo dheef naftooda uma hayaan. Haddaba hadday arrintu sidaa tahay, Ilaaha karaya awoodda leh ee wixii dadkii dhintayna soo noolaysiinaya, wax cajsi gelinayaana aanay jirin, kaasaa la rabaa qofku inuu weli ka dhigto oo uu mar walba markaa baryo oo uu dhowaado. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: Allaahu waliyu aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu weli u yahay oo uu u dhow yahay kuwa rumeeyey. Yukhrijuhum min adulumaati ila annuur, mugdiyada ayuu ka saaraa, nuurkana waa u saaraa baa Ilahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaa wuxuu inoo sheegay haddaynu mu'miniin nahay oo aynu iskhilaafno, khilaafkaasi dhexdeenna halka aynu ula noqonayno ayuu Ilaahay inoo sheegay. Waa haddaynu mu'miniin nahay weeye. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wama ikhtalaftum, wixii aada isku khilaaftaan, wamaa kii ikhtalaftum aada isku khilaaftaan, fiihi isaga oo min shayin waxuuna waxaad isku khilaaftaan, fa xukmuhu kaa xukunkiisu ila Allaahi, xagga Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Yacni shay kasta ood isku khilaaftaan oo arrimaha diinta iyo kuwa adduunyadaba ah, fa xukmuhu xukunkiisa waxaa loo doonanayaa ila Allah, Ilaahay xaggii subxaana wa tacaala. Kitaabkaasaa Ilaahay ku caddeeyey, sunnaha nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu rasuulka ugu caddeeyey. Waxay aayaddu markaa ay la macno tahay aayadda Suuratu Nisaa aynuugu tegi doono. Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddaad shay isku qabsataanna, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Waa in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, waa haddii iimaanku dhab idinka yahay wey, Ilaaha iyo aada rumaysan tihiin iyo maalinka dambe. Marka haddaba wixii laysku khilaafo xagga Ilaahay baa loo celin, xagga rasuulkaa loo celin. Wama ikhtalaftum, wamaa kii ikhtalaftum aada isku khilaaftaan, fiihi kaa dhexdiisa oo min shayin wuxuuna markaa wuxuu doonaba ha noqday, wax adduunye, wax aakhiro iyo waxa markaa wax adduunye iyo wax diinba, fa xukmuhu kaa xukunkiisu ila Allaahi, xagga Ilaahay weeyi. Daalikum kaas laga soo waramay Allaahu Ilaahay weeyi, Rabbii Rabbigay weeyi. Calayhi korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi xaggiisaan uniibu u noqonaya. Marka daalikum waxaa ka horeynaya oo loo soo qadari qul waxaa tidhaahda wey. Qul waxaa tidhahda, Nebi Maxamedow, daalikum kaas laga soo warramay ee sifaadka ee markaasi awoodda badan tilmaamaya leh, Allaahu Ilaahay weeyi, Rabbii Rabbigay weeyi. Calayhi isagaan tawakaltu tala saartay. Cid la tala saarto Ilaahay baa ugu mudan sifaadkaa leh, isagaan tala saartay. Wa ilayhi xaggiisaa uniibu aan u noqonayaa, isaga xaggiisa ayaan u noqonayaa. Oo arrimaha i hor yimaado oo dhan, mushkilaadka iyo wax kastoo i hor yimaada, xagga Ilaahay baan ula noqona, meel kaloon ula noqonayaa ma jirto. Deetaana waatuu Ilaahay faray nabigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam: watawakal cala alxayi aladii laa yamuutu baa rasuulka lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waxaad tala saartaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad tala saarataa cala alxayi aladii laa yamuutu, ilaaha nool ee aan dhimanayn tala saaro, arrimahaaga u dhiibo, qalbigaagana ku ururi oo meel kale haddayin weey. Sidaa daraaddeed rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaamaadka tawakulka cid kaga horreysay may jirin. Tawakala cala Allah maca annahu kaana ya'khudu alasbaab, isagoo asbaabta haddana aan ka tegayn Ilahay waa tala saaranaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkan soo socdana isku keenbaraya, nicmooyinku inoo galayna wax ka mida inoo sheegaya: Faatiru samaawaati, huwa Ilaahay faatiru samaawaati, samaawaadka ka bilaabay abuurkooga wey, meel uu ka egtana aanay jirin, isagaa Ilaahay bilaabay. Waalard, dhulka Ilaahay baa bilaabay abuurkooga, isagaa ibdaaciyey, meel uu ka egtay iyadoo aanay jirin. Jacala, Ilaahay wuxuu idin yeelay, lakum idinka, min anfusikum, jinsigiina iyo markaa kuwa idin eg wuxuu idinka yeelay aswaajan, lamaane aada weheshataan. Oo waad aragteenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labiyo dhadigii aadamaha wuu isku ekaysiiyey, wax kale Ilaahay inoogama dhigin. Aswaajan, jinsigaagii ayaa lagaaga dhigay mid aada weheshato si ay noloshu u macaanaato. Jacala, wuu yeelay, lakum idinka Ilaahay wuxuu idinka yeelay, min anfusikum ay min jinsikum, jinsigiina kuwa idin eg oo dumara Ilaahay wuxuu idinka dhigay aswaajan, lamaanuu idinka dhigay. Wa min alancaami, xoolahana Ilaahay wuxuu idinka abuuray aswaajan, qaybuu Ilaahay idinka abuuray, oo waa geelii iyo lo-dii iyo adhigii iyo markaa labadii qayboodba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka abuuray qaybuu idinka abuuray. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yadra'ukum, waa uu idinku badinayaa, fiihi kaa sababtiisa ama yeeliddaa Ilaahay uu idinka yeelay, min jinsikum uu lamaane Ilaahay idinka yeelay wuu idinku badinayaa. Fiihi bihina waa lagu macneeyaayo, macnaha fiihi bimacnaa bihi weeyi. Waxa weeye arrintaa daraaddeed uu Ilaahay idin yeelay ayuu idinku badinayaa oo dadku ay ku tafiirmayaan oo Ilaahay idinku badinayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaanu Rabbi jala jalaaluhu labiyo dhadig aanu abuurinna, aadamuhu maba socdeenba. Nebi Aadam haddaan Xaawo laga abuurin oo aan Xaawo laga naf markaa looga dhigin lamaane, dadkuba may bateen, inaguna halkan maynaan soo gaadhneen. Gaaladuna maanta waxay ku fikiraan inay aadamaha nasligiisa jaraan. Sidaa daraaddeed ayaa wax kastoo ka hor imanaya ay sharciyeeyeen. Nin nin u taga, ma naslibaa meeshaa ka iman, iyo gabadh gabadh u tagta, balaayo baas bay sidaa wada sharciyeynayaan, liannahu aadamaha ayay cadow iyaga laftooda ku yihiin. Waxa ku adeeganayana waa shaydaanu. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: laysa ka milihi shay-un, ay laysa shay-un, shay ma jiro, ka milihi isagoo kale ah, wax Ilaahay lamidii ma jiro wey. Laysa ka milihi shay, laysa lahu tacaala mathiilu walaa nadiir. Ilaahay wax lamida ama u dhigma laa fii daati walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi ma jiro. Fahuwa fardun axadun samadun, laysa lahu waladun walaa waalid, walam yakun lahu kufu'an axad. Wax lamida ma jiro Ilahi subxana wa tacaala. Taasaa la rabaa markaa qofka muslimkii inuu mar walba ogaado. Laa ilaaha ila Allah ayaa inoo caddaynaysa towxiidka. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, laysa ka milihi shay, ay laysa shayun, shay ma jiro, ka milihi isagoo kalea ma jiro wey. Tacaala Allahu camaa yaquulu aldaalimuuna culuwan kabiira. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu ku gunaanaday laba magacoo Ilaahay leeyahay. Wahuwa Ilaahay assamiicu, Ilaaha maqalka badanee addoomihiisa maqlo weeye. Albasiiru, Ilaaha arkaya addoomihiisa weeye. Horey waxaa laguu soo yidhi laysa ka milihi shay, soo ma aha? Wuxuu Allah ku arkayo wax adigu ma garanaysid, wuxuu Ilaahay wax ku maqlayo adigu ma garanaysid. Laysa ka milihi shay wa huwa Ilaahay asamiicu, Ilaaha maqalka badanee addoomihiisu waxay ku hadlaan maqlo weeye. Albasiiru, Ilaaha aragga badanee addoomihiisu waxay ku arkaan, waxay samaynayaan Ilaaha arkaya weye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: lahu maqaaliidu asamaawaati waalard. Lahu ay lilaah, Lahu lilaah, Ilaahay baa iska leh, Ilaahay bay u sugnaatay maqaaliidu samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka furayaashoodu, khasaainta dhulka iyo samaawaadka furayaasha lagu furayo Ilaahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Waa khasaa'inuhumaa, hadday tahay roob laga soo daayo, hadday tahay nabaad laga soo saaro dhulka iyo wax kasta oo dadku u baahan yihiin, Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa markaa ay u sugnaadeen oo iska le. Marka maqaalidu waa maxay? Waa mafaatiix, waa miftaaxyada, waa furayaasha khasaa-inta samaawaadka iyo dhulka. Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baa iska leh. Yabsutu waa fidiyaa, alrisqa arsaaqda wuxuu u waasiciyaa liman yashaau ciduu doono. Diinna kuma uma eego Ilaahay subxaana wa tacaala, qabiil iyo quruxna looma eego, sidoo kale lab iyo dhadigna looma eego. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonuu arsaaqda u waasiciyaa. Waxaad arkaysaa gaal gaajoonaya, gaal dheragsana waad arkaysaa, mu'min gaajoonaya, mu'min dheragsana waad arkaysaa, nin markaa gaajoonaya, gabadh markaa dheragsan baad arkaysaa oo khaniyada oo hodan Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa mid markaa foolxun oo haniya, mid qurux badan oo faqiiraad arkaysaa. Idan Allah subxaana wa tacaala yaxkumu maa yuriid, yafcalu maa yashaa. Haddaba Ilaaha un baa la baryaa, Ilaaha wax kasta haya ee isagu ciduu doono u waasicinaya arsaaqda uun baa la baryaa. Yaad kaloo baryi oo ku siin ma jirto weeye. Yabsutu ay yuwasicu, Ilaahay wuu waasiciyaa alrisqa arsaaqda liman yashaau ciduu doono, wayaqdir waanu u qadaraa Ilaahay oo ku cidhiidhiya subxaana wa tacaala ciduu doono. Waxaanay ku dhisan tahay waa maxay? Waa xasba alxikmati alilaahiya, xikmad bay ku dhisan tahay taasi. Ninkii la doono layskama siinayo marka arsaaqda, xikmad baa lagu siinaya, kana xikmad baa loogu diidaya. Sidaa daraaddeed ayuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku gunaanaday, u fiirso, innahu Ilaahay caliimun kii ku cilmi badan wey bikulli shay, innahu bikulli shayin shay walba caliimun Ilaahay kii ku cilmi badan weeye. Waa tacliilun limaa sabaq, arrimaha laguu soo sheegay baa la sababeynaya ama laguu cilaynaya. Maxaa yeele lianna cilmahu tacaala muxiitun bikulli alashyaa. Marka kan arsaaqda loo badiyey cilmi baa lagu siiyey, kan arsaaqda loo qadaray ama lagu cidhiidhiyeyna cilmi buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaana sidaa ugu siiyey. Marka adiga Soomaalidu waxay odhan jirtay ma dooranee Ilaahow noo door bay odhan jireen, ma dooranee Ilaahow noo door, ma garanee Ilaahow noo garo. Adigu garan maysid waxba. Waxaa laga yaabaa maanta dad fara badan inay maal raadinayaan, ma haddii lagu siin lahaana maanta aanad masaajidkaa fadhideen ood markaa kibri lahayd ood sanka taagi lahayd, sida dadka qaarkood markaa lagu imtixaamay. Markaas sidan waa Alla kuu dooray, wax kaaga fiican ma ina Ilaahay baa kuu dooree. Adigu waxaad doonta ma samayn kartid iminka, Ilaahay baa kuu dooray jala jalaal. Waxaad leedahay markaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, wanacuudu billaahi min xaali ahli nnaar. Waxaanan Ilaahay ka magan galayna ahlu naarka xaalkooga, Ilahay baan ka magan galnay. Saasaa loo bay alqanaacatu kanzun laa yafnaa. Qanaacadu waxa weeye kanzi aan marnaba kaa baaba'in weye, inaad ku qanacdo meeshuu Alla ku dejay iyo wuxuu Alla ku siiyey subxaana wa tacaala. Taa macnaheegu maaha iska fadhiye, dee adigoo asbaabtii iyo shaqadii la imanaya haddana waxa laguu dhiibo waad ku qancaysaa, cidna ku xaasidi maysid wuxuu Alla siiyey. Waayo waxaad og tahay kana xikmad buu Alla ku siiyey, adigana xikmad baad inta haysaba uu Ilaahay kugu siiyey subxaana wa tacaala. Innahu bikulli shayin caliim. Allah ina fahansiiyo. Hodantinimadu inay khayr kuu leedahay Allah kuu og, hodantinimo la'aantu inay khayr kuu leedahayna Allah kuu og. Ilaahayna wixii khayr kuu leh ayuunbuu mar walba ku siinaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, sharaca uu jideeyey lakum idinka Ilaahay wuxuu idin jideeyey min addiini diinta iyo shareecada wuxuu idinka jideeyey maa kii wasaa uu ugu dardaarmay bihi maagaba Nuuxa nebi Nuux calayhi salaam, iyo waladii kii awxaynaa aanu u waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay, iyo wamaa kii wasaynaa aanu amarnay bihi maagaba Ibraahiima nebi Ibraahim iyo Muusa nebi Muuse iyo wa Ciisa nebi Ciise.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa halkan sharaa'icda ambiyadu inay isku midu yihiin. Ambiyada Ilaahay soo dirsado asalka ay dadka ugu yeedhayaan waa mid keliya, waa Allah subxaana wa tacaala. Nebi kastiba markuu soo baxo wuxuu tolkii ku lahaa: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, war Ilaahay keligii caabuda, ilaah kale ma lihidin. Dadkana waxay u sheegayeen uun bacthi iyo nushuur, inay lasoo bixi doono, la isxisaabin doono, janno iyo naarna ay jiraan. Laakiin waxaa lagu kala duwanaa waa waxa weeya furuucda ayaa lagu kala duwanaa, salaada iyo sida markaa loo zakaynaya iyo sida loo taa waa lagu kala duwanaa. Laakiin asalka risaalaadka ambiyadu waa mid kale weeyi, diintooduna waa mid keliya oo maxay? Waa alislaam. Diinta ambiyada dhammaan waa alislaam. Sidaasaanan ugu tegaynaa qur-aanka, aynu ku arkaynaa, ku maraynaa insha Allahu tacaala. Tiiba haddaba Ilaahay halkan inoogu caddaynaya jala jalaaluh. Sharaca ay sanna, wuxuu Ilaahay idiin sunneeyey, idiin sharciyeeyuu, idiin caddeeyey, lakum idinka, min addiini, diinta wuxuu idinka caddeeyey, maa wixii wasaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray bihi isaga Nuuxa, Nebi Nuux uu amray. Waladii iyo kii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka sharciyeeyey awxaynaa ilayka aanu ku waxyoonnay, Nebi Maxamed oo allahuma salli calaa Muxamed, iyo wamaakii wasaynaa aanu ugu dardaarannoonu amarnay bihi maagaba Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa, oo maxay ah? Usuusha sharaa'icda iyo axkaamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyadan in ambiyadoo dhan waa isku lamida. Waxa ambiyadan loo sheegay waxa weeye ambiyada ay yidhaahdaan ahlulcilmigu waa ululcasmi, qaarkoodna way ka badiyaan, laakiin shantan nebi Nuux iyo nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse, Nebi Ciise waa ululcasmi baa la dhahdaa. Waa inagii suuratul ku soo marnay Al-Axqaaf, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Laba meelood baa lagu tirtiriyey, meelna waa halkan, meelna Suurat Laxzaab baan ugu tegaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kaasaanu idinka sharciyeynay, mu'miniin yahay weeye. Bayana lakum ayuha almu'minuun min ashariicati samxa waaddiini alxaniifi maa wasaa bihi arusul wa arbaab asharaa'ic min mashaahiiri alanbiyaai ka Nuuxin wa Muxamedi calayhi asalaam. Wamaa kii baanu idinka sharciyeynay wasaynaa aanu amarnay bihi maagaba Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Oo waa maxay markaa waxaa la sharciyeeyey? Dhammaantood waxaa loo sharciyeeyey waxay tahay an aqiimuu, ooga oo joojiya, addiina, diinta Ilaahay u ooga subxaanahu wa tacaala, towxiidka Ilaahay waana islaamkee. Walaa tatafaraquu fiiha, hana ku kala tegtegina diinta, ha ku kala tegina oo ha ku kala tafaruqina. Taasuu Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala. Macnaha ijcalu diina qaa'iman mustamiran maxfuudan, diinta waxaad ka dhigtaan kii taagan ee qaa'ima ee aan wax khilaafa soo dhex galaa aanay jirin. Ilaahay wuxuu yihi kabura, waxaa ku weynaaday, cala almushrikiina, mushrikiintii waxaa ku weynaaday oy qaadan kari waayeen, maa kii tadcuuhum aada ugu yeedhaysay ilayhi xaggii, oo maxay ah? Ilaahay inay caabudaan keligii, keligiina ay markaa baryaan, keligiina ay tala saartaan. Taasay qaadan kari waayeen. Oo sida Suuratu Saad inoogu soo socota waxay odhanayaan: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun he. Waa kaasaasay odhanayaan, ma ilaahyadii oo dhan, macbuudaadkii oo dhan buu mid keliya ka dhigay miya? Way ku weynaatay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu kownkiisa inagu tusay inuu keli yahay. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidun. Shay kasti waxaa calaamad iyo astaan ay u tahay in Ilaahay keli yahay subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. Kabura ay caduma, waxaa ku weynaaday, cala almushrikiina, gaalada korkooga waxaa ku weynaaday, maa waxaa tadcuuhum ilayhi aada ugu yeedhayso. Allaahu Ilaahay yajtabi, wuu doortaa, ilayhi xaggii, man yashaau, ciduu doono u doortaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkuu doono ayuu Ilaahay nebi ka dhigaa, qofkuu doono ayuu Ilaahay muslim ka dhigaa, uu towxiidka u doorta addoomihiisa ah. Wayahdii, Ilaahay waa hanuuniyaa, ilayhi xaggii, man yuniibu, cidda u toobad keentana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hanuuniyaa.
Waxaad arkaysaan qofku hadduu toobad keeno in Ilaahay wanaajinayo subxaana wa tacaala. Marka toobada wax fiican, wax badan baa inoogu hagaagaya. Ilaahuna waafaji towbada. Allahuma wafiqna litowba. Allahu Ilaahay yajtabii waa doortaa, ilayhi xaggii wuxuu u doortaa oo iimaankana uu u doortaa iyo hanuunka man yashaau ciduu doono. Wayahdii waa hanuuniyaa Rabbi ilayhi ilaa diinihi, diintiisa ayuu Ilaahay ku hanuuniyaa man yuniibu kii soo noqdee toobadkeena. Kadib baa Ilaahay wuxuu ka waramay dadkii iskhilaafay ahlul adyaanka ahaa, dadkii iskhilaafay diintooda isku khilaafay, ummadba ay dhinac la martay ayaa Ilaahay ka waramay waxyaabihii keenay inay iskhilaafaan. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: wamaa tafaraquu, kumay kala tegin diinta, kumay kala tegin, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmigu intuu u yimid kadib mooyaane. Macnaha dadkan dad jahli uu markaa kala geeyey maaha, aqoontii cilmigii way lahaayeen, sidii bay haddana diintii isugu khilaafeen. Oo maxaa keenay? Bagyan, waa xasad baynahum dhexdooda dhacay, wax kale maaha. Cilmigani ma wadan inay iskhilaafaan, maxaa khilaafka keenay? Waa xasad iyo dulmi baa keenay. Tamaaman sidaad aragtaan maanta muslimiinta qoloba dhinacooga markaa ayay u haystaan inay iyagu jannada galeen, cid kalena cidda kalena naarta ay galayso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadduna ummad keliya wey. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida. Rasuulkuna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa kaga tegay maxay? Calaa maxajatin baydaa layluhaa ka nahaariha laa yaziiqu canha ilaa haalik. Wuxuu kaga tegay kitaabka iyo sunnaha ayuu kaga tegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Kaasuu yihi haddaad qabsataan weligii lumi maysaan. Bal eega maanta muslimiintii waxaa ku dhacay, bal intay u kala baxeen eega, bal dacfiga iyo taagdarrida eega. Haddii dagaalkii Uxud khilaaf yaroo ay muslimiinta qaar ka midii sameeyeen jabkii aad aragteen uu ku dhacay, maxaa maanta muslimiinta ka warrama xaalkooda? Dagaalka Uxud maxaa keenay ahayd in markaa muslimiinta la dhabarjabiyo? Maxaa keenay? 50 nin baa rasuulku buurtii duldhigay, amar cad buu rasuulku siiyey. Muxuu yidhi? Haddii haadu ayna cunaysa idinku meesha ha ka soo dhaadhicina buu ku yidhi. Markii gaaladii lala kacay, markii hore gigtii horeba gaaladii waa lala kacay, ee gaaladii cagaha ay wax ka dayeen, ee muslimiintiina ay sii dabagaleen, ayaa kuwii buurta joogay qaar ka midii ay yidhaahdeen maxaad meesha sugaysaa, soo tan lagu kala tegay maaha. Maxay iloobeen markaa amarkii nebigee ahaa hadday haaduna cunayso iyo haddaanu jabinaba idinku ha ka soo dhaqaaqina. Waaba la iskhilaafay oo khilaafa meesha, war jooga bay joogi mayna, waa la soo baxay. 10 qof baa meeshii ku hadhay oo amiirkoogu ka mid ahaa. 10kiiba xagga dambe intay kaga yimaadeen mushrikiintii oo markaa uu Khaalid hogaaminayey ayaa 10kiiba la laayey. Muslimiintii oo sii socota xagga lagaga soo qabtay. Markii ay maqleen kuwii gaalada sii socdayna way ku soo laabteen, waxay galeen sidaa ay yidhaahdaan Soomaalida af libaax bay galeen. Marka Ilaahay baa ka saaray subxaana wa tacaala. Markii ay ka calaacaleen suuratu Aali Cimraan baan ugu tegaynaa muslimiintii markay yidhahdeen annagoo xaq ku taagan see naloo jabiyey, waxaa loogu jawaabay qul huwa min cindi anfusikum, xaggiinay ka timid balaayadani. Maanta muslimiinta maxaana loogu gargaar laayahay, maxaasana loogu galaya, saasay leeyihin soo maha. Waxaad arkaysaa haddana iyada oo ay muslimiintii ay iswada nacdalayaan, iswada karhayaan, bal laga yaabaa dadkii saf ku wada tukanayay inaanay isku qalbiba ahayn. Sida salaada aynuu galnaa la rabay inay mu'miniintu mid noqdaan. Istawuu, istaqiimuu, ictadiluu, taraasuu, soo garmaysaan. Laakiin maanta ka warrama xaalka, ninbaa wuxuu la soo taagan yahay dadka halkaa masaajidka ku tukanayay waa maxay? Waa waxa weye iyo ciddaa haysatayba cid maaha hagaagsan. Mid kale isaguna ka daba qaadanaya, kaasi waa sidaa. Acuudu billaah, ilah baan ka magan galnay. Idan ina haadihi ummatukum ummatan he laa ilaaha huwa samaakum almuslimiin cala alkitaabi wasunna, cala alkitaabi wasunna, kitaabka ilahi, sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay isku khilaafeen marka bagyan hee baynahum, xasad wey, wax kale maaha. Qaala tacala, rabbi wuxu uhi walowlaa kalimatun, haddaanay kelmadi jirin, sabaqad hore u martay, min rabbika, xagga rabbiga ka soo hore u martay. Oo kelmaddaasi maxay tahay? In aan halkan laysku abaal marinay oo abaalku halkuu noqonayo iyo xukunku aakhiro. Haddayna taas jiri lahayn Kelmaddaasoo ilaa ajalin waqti ku mudaysan musaman la magacaabay oo Ilaahay garanaya subxana wa tacaala, laqudiya baynahum, waaba la halaagi lahaa dadka iskhilaafayna, khilaafkii wixii ka dhashay baa lagu qaadi lahaa. Laakiin Ilaahay ummadda xisaabtooda iyo fasliga inuu kala fasliyo dib uu dhigay. Wa ina aladiina kuwa uurithuu la dhexalsiiye alkitaaba, kitaabka la dhexalsiiyey, min bacdihim kuwaa kadib, waa baqaay, waxa weeye dadkii hadhay ahlu kitaabka ka hadhay kuwaa weeye, la fii shakin, shaki bay kaga jiraan, minhu kitaabkoogii ay dhaxleen inay aqoon uma ilaahayna shaki bay kaga jiraan, shakigoo muriibin oo weliba shaki wax kusii ridaya. Oo ma aha dad si hubaala u haysta diintii, balse waa dad muqalidiina oo ku dayanaya uun aabbayaashoodii hore bilaa daliilin walaa burhaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waina aladiina kuwa uurithuu la dhexalsiiye alkitaaba, kitaabkii, min bacdihim kuwaa laga soo sheekeeye iskhilaafay, kuwa kitaabkii la dhexalsiiyey ee ku dayanayay, la fii shakin, shaki bay ku dhex sugan yihiin, minhu kitaabka ay kaga sugan yihiin, muriibin, shakigoo muriibin, shaki wax ku ridaya. Falidaalika qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: falidalika fadcuu wastaqim. Falidaalika ay faliajli dalika, taa daraaddeed laga soo warramay ama waxyigaa lagu waxyooday daraaddeed uun markaa fadcu ugu yeedh dadka xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo diintaa ugu yeedh. Ama falidaalika faliajli dalika tafaruq, tafaraaruqaa la soo sheegay daraaddeed ee dhacay ee ahlu kitaabkii ku dhacay ayaa waxaa adiga lagu amray, Nebi Maxamedow, inaad dadka ugu yeedho diin keliya, ila diini ila diini alxaniifiyati samxa, ila alislaam. Fadcu, u yeedh dadka xagga Ilaahay ugu yeedh, wastaqim, toosnow, kamaa sidii umirta laguu farayna ku toosnow baa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'ahum, mushrikiinta hawadooda baatilka ha raacin, iyo waxaan ay kugu yeedhayaan inaad towxiidka ka tegto. Waxyaabo badan bay gaaladu la yimaadeen nebiga, waxaa ha raacin baa lagu leeyahy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waqul, waxaad tidhahdaa: aamantu, waan rumeeyey, bimaa kii baan rumeeyey, anzala Allaahu, alla uu soo dejay, oo min kitaabin, kitaaba, kutubtu alla soo dejay waan rumeeyey, sidaa dheh. Wa umirtu, waxaa lay faray, liacdila, inaan cadaalad sameeyo, baynakum, dhexdiinna. Allaahu Ilaahay rabbunaa, rabbigayo weeye, wa rabbukum, Rabbigiin weeyi. Lana annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, camaladayda aan qabanayna iyo abaalkooga aan helaynaa. Walakum, idinkuna waxaad helaysaan, acmaalukum, camaladiina aad qabanaysaan ayaad abaalkooga helaysaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa allaahu Ilaahay rabbunaa, rabbigayo weeyi, wa rabbukum, Rabbigiin weeyi. Lanaa annaga waxaa noo sugnaaday acmaalunaa, camalkayga aan shaqaysano, khayr iyo sharba. Walanaa walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday acmaalukum, camalkaad shaqaysanaysaan baa idiin sugnaaday. Macnaha annagu wanaaggaad shaqaysanaysaan ka faa'iidaysan mayno, oo qof walba camalkiisa isaga uunbay anfacaysaa. Haddaad iminka adigu keligaa wax barato oo diintii baratood qur-aankii baranayso, aduunbaa is anfacaya, cid alla cidaad wax ugu taraysaa ma jirto. Oo marnaba ha u qaadan haddaad cashir dhegaysanaysa, cashirka ciddan aad la dhegaysanaysaad wax ugu taraysaa ha u qaadan, aduunbay ku anfacaysaa weeyi. Lanaa acmaaluna walakum acmaalukum, laa xujata, xujana ma jirto weeye, jidaal baynanaa dhexdayda wa baynakum dhexdiinna. Maxaa yeelay xaqii waa caddaaday weeye, xaqii waa caddaaday, wax jidaala iyo muranoo dhexdeenna yaallana ma jiro, waayo xaqii waa caddaaday. Qofkii raacayna isagay jirtaa, kii ka tegayna isagay jirtaa. Allahu Ilaahay yajmacu, waa kulminayaa, baynanaa dhexdeenna, weelahii xaggiisa unbaa almasiiru noqodku yahay. Xagga Ilaahayna waanu noqonaynaa. Warka sidaasaa lagu soo gabagabeeyey. Marka Ilaahay baa ina kulmin doona, waxaad shaqaysateenna idinkaa iska helaya, waxaan shaqaysanna annagaa helayna. Wax markaa dooda oo maanta ina dhex yaalaana ma jiro, maxaa yeelay xaqii Allaa caddeeyey. Ilaahay baana ina kulmin doona dhammaanteen, Ilaahay baa ina kulmin doona, xaggiisaynanu u noqon doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo ummaddaa jannada galaysa, naarta ka badbaadaysa Allah inaga dhigo, camalkeennana Allah inoo wanaajiyo, cibaadadana Allah inaga aqbalo, qalbigana Allah inoo nadiifiyo, balaayooyinkana Allah inaga xijaabo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.